Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer kalamaanow, war mahaytan walaagi dowku dhon likihirdimaaya binaan idle eyaalan addoonkii do aysan maylaray daartis reed wax kadi dilidee waleeri nimiyow anina do'aawa iska dareensana maylaray madawiinagii dalka kamoqonya, ra'iisul wasaarihii kamoqonya, ra'iisul baarlamaankii kamoqonya, guddoomiyaha gobolka moqonya leeri ar u igarab gale, igarab gale, ijeeyi nimayow, ijeeyi shan ili wali indeeri kortan ijeeyi gabalkaas baylu aha buurka buurka hadda ilmaadeerayaalow tar ii qaraabo sawtiin ahayn meel laga dhashayna ma dhowo igeeya ilmaadeerayaalow.
Aroo anaa ilma adeera kuule ee cunna ninkii kaa jeclaa la siiyahay iska dhaafaan ku leeyahay buurkan.
War mada Isaaqo, war ma haysid, buurkaanna way isaga hordaysaaye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo taariikh ka sheekaynayaa wuxuu yidhi hadda ka hor markii jamhaduhu qabsadeen Xamar oo Maxamed Siyaad inta baxay dagaalada beeluhu bilowdeen, ayuu nin odayihii yidhi arxaa laysku haystaa oo laysku dilayaa, madaxweynihii waaba tegeye. Markaasaa waxaa lagu yidhi kursigii madaxweynaha weeye waxa laysku haystaa. Markaasuu inta ninkii odaga ahaa qosol la dhacay wuxuu yidhi shimaan qaata kaas, maxaa laysku dilayaa, bilaashaa laysku haystaaye, xaafadayduu yaallaa. Habeenkii madaxweynuhu ka kacaan subaxii meeshii ka qaadhay.
Yaahu, kursi oday xaafadiisi geestay islaantiisa canjeeruugu dubaysabowba ahay waxa waagaas laysku dilaaye.
Allah u naxariistay abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa berigaas wuxuu maqlay ruugcadaagii soo rogaal celi, madaxweynihii waa soo laabtoo Muqdisho u soo socdaa oo maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynuhu madanin iyo gambarow sitaa, meeshu waa ebere.
Waryaha meeshaad la aadeen maahane, ninkaan madeeyo hole meesha hallay geeyo, buurka hallay saaro, war ma hayo. Waxaa fadhiya kusimihii madaxweynaha, ahna kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, ahna guddoomiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka, mudane Cabdiweli Sheekh Muudey ayaa fadhiya. Looguma tegi karee jooga.
Oo meeqa jagoosna isku haayaan ummaddo dhan waxoodii dhammeed asiga keligiis leeba ku fadhiistaye.
Warnimiyow ana lankun ah ahdiisa tiriyaayi kowdhe ahna ra'iisul wasaaraha wiil maha erna kursiyey binaawi ah meelle iingar guuriye.
Aroo ma joogtido, ma joogtido, jeeraa joogta jidkaane.
War madeey waa dhusun tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa jooga Mahdi Maxamed Guuleed.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka miyaa arooskii ka soo baxay?
War booran boolo aman dheera buubtiya leeri dooru walaagin buubu ayti hujuu war garaabi iileetin waan wala i hujoyaha isag naftiingu.
Aroo maday Isaaqoo ma joogtido, gacan qabsigaadaan leeyahay ma joogtido. Aroo soo joog ninkile waa soo jiifaa laga helaa.
Warnimada madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor waagii mucaaradka ahaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ayadoo sidaanoo kale madaxdu dalka ka maqan yihiin ayuu hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo la yaab igu noqotay in madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii ay dalka ka wada maqan yihiin, dadkii dhammaaya waddanka loo xil saarayna ay mas'uuliyaddoodii sidaas noqotay.
Oo madaxweynuhu hadduu mucaaradkaa soo maray ow hadda warka mucaaradka u dhibsaha.
Ar Abdullow, markii hore afya iyoonay dhegdisis dheega jireen, hata afya iyoonay dhegaashay mis dheegayan.
Warnimayow, Soomaalida qofba qofka kaluu xisaabshaaye, asagu isma xisaabiyo.
Waxaan idin leeyahay wallaahi uma wallaahi, qof kursiga ku fadhiya qof mucaarada warkiisa inuusan jeclaanayn, qof mucaaradihina qof kursiga ku fadhiya inuusan jeclaanayn.
Walaalayaalow, in la isjeclaado muhiim maahine, in sharciga la ilaalshaa muhiima.
Liman yahabow dagaal lafaa ku dhacdee, lafi kuma loolaatee, laga daayaha dagaalka.
Horta nimayow, nin kursiga dhan haystaahi inuu hadal diidaahi sax maa, nin kursiga rabaahina inuu wax sheegsheegaa ceeb maa. Marka anigu maantayoo dhan waan aamusnaayo, hadda waa gabyayaa ay dhegaysto.
Hayahan koolkii Galmudugow noo wad baraanburka.
Abdullow, dulmigii Dulyar way walaadantali wareego hayta iska heshow.
War ilig aabi ma daayo maynaan maqal waa kii oo kale.
Maxaa yaab isdaba yaal? War ii dhegaysta.
Yaabiskiba aaway, ha lagaa yaabee how yidhi.
Afisyoona waagii la tegay jaga haddaan waayey, xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo doonto oon taga xafiiskaaga, anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe. Haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro, ganacsiga khasaaroobay iyo suuqa macaluulay oo jidadka laga goostay iyo madax wareerkiisa iyo horumarkii caalamka iyo dawladnimadeenni iyo maamul goboleedyadaa lala heshiin waayey, dawladdaa siyaasaysa baan toos u dhahayaaye. Itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin, wax la kala saxiixdana bulshada loo sharrixi diiday, iyo macalkalluunkii baddoo Shiina laga iibshay iyo hadallo nuucaasa baan soo bandhigayaaye. Bal ogaada, maalmahan caqligu way rafanaya.
Bal ogaadha, maalmahan caqligu way rafanayaan. Aad naga ilaawda.
Kaka jacayluka kaka jacayluka.
War naga taga, war naga taga, jiro oo jooge.
Kaca, Allah idiin kaalmeeye.